Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Berbera ayaa maanta waxay xalfad u qabatay ardayda dufcaddii sideedaad ee ka qalin jebisay jaamacaddaasi. Ardaydani ayaa waxay barteen kuliyadaha dhaqaalaha, caafimaadka iyo culumta kombiyuutarada. Waxaana munaasabadii loo qabtay ardaydaasi ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo waalidiin tiro badan. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Berbera, Naasir Cali Shire, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ardaydani maanta qalin jebinaysa.
Maanta waa maalin kale oo ku suntan sooyaalka taariikheed magaaladan ama gobolka Saaxil iyo jaamacadda Golis ee Berbera. Waxaynu isugu nimi inaan ku xafladayno waa dufcaddii sideedaad ee ka qalin jabanaysa jaamacadda Golis ee Berbera. Ardayda tiradaas oo dhan 141 oo u kala qaybsan 16 arday oo bartay cilmiga kombiyuutarka, 10 arday oo bartay cilmiga dhaqaalaha, 15 oo arday oo bartay cilmiga laboratoryga ama shaybaarka, iyo 100 arday oo ka socota DP World oo aanu barnay cilmiga nabadgelyada iyo ammaanka. Aan leeyahay hambalyo, hambalyo ardaydaas oo u soo dhabar adeegtay muddo 4 sano ah waxbarashadii ay jaamacadda Golis ay ku jireen, oo weliba cimilo gaara leh iyo duruufo gaara leh. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidiintii ubadka ku soo tabcay ee garabkooda istaagay ee maanta soo gaarsiiyey halkaa quruxda badan ee ay marayaan.
Waana markii ugu horreysay ee security laga barto jaamacad. Ardaydaasi way dadaaleen, waana u hambalyaynayaa, Ilaahayna dadaalkooda sahyigiisa ha siiyo.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, Maxamuud Xaaji Ibraahim, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay aanu qayb ka nahay kor u qaadista waxbarashada ee sare oo halkan ardayda ka qalinjabinaysa in ka badan 25 arday maanta ay si toosa uga bixiso dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaa kale oo mudane madaxweyne sharaf noo ah guud ahaan Golis, jaamacadda Golis Berbera, in ardayda dhigata ay 106 arday guud ahaan dowladda hoose magaalada Berbera imka ka bixiso.
Marka waan idiin hambalyaynayaa, waan idiin ducaynayaa, waan idinku faraxsanahay, waan idinla damaanshaadayaa. Waxaan leeyahay idinka iyo macallimiintiinna iyo maamulkiinna iyo waalidkiinba hambalyo, hambalyo.
Hambalyada ugu horeysa waxaan halkan uga gudbinayaa guddoonka jaamacadda Golis ee halkan maantayna hor keenay dafcaddii sideedaad ee dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad iyo macallimiintii muddadaa gacanta ku soo haysay oo iyaguna halkan dhinacayna midig ka soo jeeda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wasiirka maaliyadda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen ardaydani maanta qalin jebisay.
Jaamacaddan Golis waxay ka mid tahay jaamacadaha ka rajistar garaysan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxay faracyo badan ku leedahay dalka. Xarunteedu waa Hargeysa, halkanna waxay ku leedahay Berbera, xaruntay ku leedahay. Inaan ka qayb galo marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo masalaya wasaaradda waxbarashada.
Haddii ahaan sare aa leedihiin, si fiican uga faa'iidaystaan waqtigiina iyo dhallinyaronimadiina. Qof waliba wuxuu gaadhayaa halkuu doono biidni illaah, Ilaahay subxaana. Marka haddii ay fursad shaqo idiin soo baxdo aad la kulantaan, xitaa hadday hankiina ka yarteen, marka hore hadiidina ku bilaaba, sallaanka halkaa ka qabsada. Marka inaa ku dadaashaan luqooyinka oo af Soomaaliga ugu jiro, af Ingiriisiga, af Carbeedka, wax fara badan ayay idin caawinayaan. Ugu dambeyn, mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin hambalyaynayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hambeleeyey ardaydani maanta qalin jebisay.
Waxaa maanta runtii sharaf weyni ah inaan ka soo qayb galo dufcaddii sideedaad ee qalinjabinta Golis Berbera. Oon islahay malaha waa qalinjabintii shanaad baan u maray inaan ka soo qayb galay inaan marayo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan imaado, sababtoo ah siduu ka sheekeeyey Naasir oo ah guddoomiyaha jaamacadda, in la dhiirigeliyo carruurta dhalinyarta halka joogta reer Berbera waa mudan tahay, sababtoo ah.
Duruuf ka gaara duruufaha kale iyo waxbarashada ku sugan tahay. Marka hore waxaan hambalyaynayaa runtii maamulka jaamacadda. Waxaa kaloo hambalyaynayaa ardayda runtii qalinjabisay ee muddada dheer soo dhawaalatay tacliimtooda 16-ka sano soo taxnayd. Aad iyo aad baan leeyahay alfa mabruuq baan leeyahay, alfa mabruuq, hambalyo, hambalyo. Ogaadin u dirayaa waalidiinta u badan, haweenka u badan oo mudan runtii iyaga waa tihiin graduates, aqoonyahan Somaliland kusoo kordhay. Runtii waan aada ugu faraxsannahay, soona dhaweyn. Waxaase weyaan aqoontii maanta inaad halkaa aad ka sii wadaan intaad maanta daayar tihiin.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ay shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Golis ee magaalada Berbera. Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.